Akhyaare, waxaad tirahdeenaa noo dhahan wax kale oo hadda weyn oo aniga ziyaadaha intaa ku daraaya ma jirto. Laba waxyaaboodaan rabaa bis inaan ka dhawaajiyo. Mid waaye magaca isbaaro. Isbaaro waxay tahay iyo waxay tarto iyo waxay dhib leedahay iyo waxay waa laysu sheegay, sharaxaad kale uma baahna. Magaca isbaaraan rabaa in la bedelo oo la yidhaaho qaadicu ariiq. Maanta wixii ka dambeeyo isbaaro lama yidhaha, qaadicu ariiqa la yidhaah. Qaadicu ariiqna waxa uu leeyahay waa kii hadda muxuu ahaay Sheekh Sobowna jeedinayey warqadii xigmadda badnayd oo qodob walbo ku yaalla qodob shareecada Islaamka waafaqsan oo ahayne waa tilmaantay ayadana. Meeshaasaana dhurow noogu horrayso. Meeshaas intaas oon dhaqan gelino ayaa dhurow noogu. Dowladduna waa dadaashay. Go'aanka shalay golaha wasiirada soo Soomaaliya oo dhanaa loo soo saaray, laakiin haddana waxaa u malaysaaba si gaara inuu ciddaan u khusaynayo, laakiin Soomaaliya oo dhan meel kasta ay arrintaasi ay ku habboon tahay, saxna ku tahay. Waxaan rabaa, waa mahadsantihiin aad iyo aad soo dhoweyntii iyo qadarintii iyo dhammaan waa ka mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, duubabka. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa hawshaas inay sii wadaan. Waa bilaabatay ilaa meesha ugu dambayso oo cid walbo Soomaali ahi ay Soomaali heshiis ay ku dhammaatana waa soconay. Ee Cadale, baaqa Cadale, go'aanka Cadale maahane, baaqa Cadale, baaqa Cadale kuma ekaan doonto haddii Alla yidhaha Ilaahay idankiisa. Hoggaankeeda iyo waddadii lagu mari lahayn inaad adinka aad horseed u noqotaan waa rabaa. Intaas waxaa ii wehelisa qodob kale ayadana ah. Colaadaa dhacday, wiilalaa naga dhintay, waa dhima lahayn wakhtigooda meesha ahay aan leenahay, laakiin colaaddii waa la damiyey, waa la joojiyey. Inta dhimanna waxaan aad ugu kalsoonahay inaad ku dadka waa arkay, gooni gooniyaan u arkay, beelaha walaalaha ay wax dhex mareenna waa arkay, dad badanoo ka tirsan odayaashiina muxuu ku soo baxayna waa arkay. Aadaan u aaminsanahay inay istaagtay, anna inta dhimanna ay si sahlan ay ku dhammaan doonto. Laakiin markii ugu horreeyo Cadale dhul kale iska dhaafay, Cadale dib u heshiisiin lagu sameeya ma aha. Dib u heshiisiintu go'aanka ma dambaysana waa u baahan tahay, dowladna waa u baahan tahay. Waxaan rabaa qaaticu ariiqaan u bixinay isbaaro ma dhahnay. Qofkii qof dila, magacuu doonay iyo sifahow doona ha ku dile, waa dilaa, isagana waa qaatil. Reer hebel ma ahan, jufe hebelna ma ahan. Qof walaalkiisa oo Soomaali ahoo Muslim ah qofkii dilay oo inta u qasday qoriga ku taagay, xabad ku dhuftay, magaciisa dilaaha la yidhaah, waa qaatil, qaatil waay. Qaatilna shareecada wuxuu ka leeyahay waa la ogaanaya. Hadda aayadaheeda inta laga jeediyey, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. War dilkiina waa dhacay, qisaasna horaan usoo samayno, waa naqaanaa sida loo sameey in la samay karo. Maanta ma ulil albaabkii maa naga maqan? Yaas caqli u saaxiibaha, intii caqliga u saaxiibkeed miyaa naga maqan? Nagama maqno, waa joognaa, awooddii waa leenahay, sharciyaddii waa haysanaa, dowladdaa u taagan. Waad maqlayseen dhulalka la xoreeyey ilaa garsoorkii looga samaynaayo maxkamadaha ciidamada ka mas-uul ah garsoorkooda. Maamulada muxuu ahaay dowlad goboleedyadana waxaa la faray dhulka la xoreeya sida ugu dhaqsiya badan suurtagal ah inay maamul u sameeyaan iyo dad mas-uuliyiina. Garsoorka dowladduna waa kusoo xiga, waa soo socdaa. Waxaan weli laga heshiinin oo dastuurka ku qabyadaha uu ka mid yahay garsoorka. Waxaan weli la dhammaystirin oo dastuurka ka mid yahay qaabka cashuur qaadista. Intana si ku meel gaara sidii looga sii dhaqmaayo ayaa go'aanka golaha wasiirada uu tilmaamaya, cashuurta sida loo qaadayo muddadan kooban oo dowladda federaalka cashuurtii ayadoo ay lahayd ayay ka tanasushay intii muxuu ahay nidaamkii oo maaliyadda oo dalka uu lahay looga heshiinayo. Dowlad goboleedyaday u wakiilatay inay qaadaan, laakiin si nidaama oo dalka maslaxad ugu jirto waa inay u qaadaan. Degmada Cadale cashuuray u baahan tahay, waxa cashuuroo nooc walbay u baahan tahay inay qaaddo. Waa sharciga dowlad goboleedka dugsiyaha dowlad goboleedka laga rabaa dukumenti saxa oo la xisaabtan leh inuu meel walba geeyo asaa laga rabaa, wasaaraddiisa maaliyadda, xisaabiyihiisa, wixiisa inay shaqadaas qabtaan. Laakiin maxaa reeban? Degmada Cadale waxay cashuur leedahay Cadalay ku dhex qaadanay ee jidkaas xagga inay isbaaro dhigato muxuu ahaay waa mamnuuc waay. Jidgooyo jidka ma dhiga karto, lacagaan ku qaadaynaa ay leedahay.
Baabuurka markuu Cadale dhex taagan yaho, dadka rarto ama xamuulka Cadale uu ka rarto, cashuurta inta ha uga qaadato, warqadna ha u goyso, ha siiso. Laakiin cashuurtii degmadaan qaadanaynaa intay yidhahdaan reer Cadale, maamulka Cadale iyo degmo kasta, Cadale maalan usoo qaatay, degmo kastaba inuu jidka oo musaafiriinta, ummadda musaafirka maraysay oo aan laga yaabay qaarkood Hirshabeellaba inaanay u socon, meelo kasii fogfog ay u socdaan, in loo dhigto muxuu ahaay checkpoint, waa reeban tahay. Xaalado amni iyo amnigaan ku jirnaa lagama gaabin, waa la caddeeyey. Waxaa la yidhi waa jidgooyo oo amniga lagu sugaayo, waa la dhigi karaa markii la garto meeshaasi in ay baahidaasi ay ka jirto. Laakiin maxaa lagu xiray? Lacag laguma qaadi karo. Jidgooyo amni waaye, lacag laguma qaadi karo. Cudurdaar looma leh in lacag lagu qaado. Cudurdaar haddii lacag haddii lagu qaado, qaadicu dariiqnimadii ayay salka la gelaysaa. Waxaan u malaynayaa wuxuu waa kala cad yihiin, isagama keen darsana, isagama keen qasna. Sharcigii iyo nidaamkii dowladnimadu dugsan yahay. Go'aan golaha wasiirada la akrinaya waa arkayseen. Waxaa reference u ah oo loo soo qaatay dastuurkii iyo shuruucdii dalkan ka jirtay. Sharci haddii beledkan beri uu soo maray oo aan la bedelin oo sharciga bedelaya aan la soo dhigin meesha, sharcigaas waa shaqaynaya ilaa laga soo dhigay sharciga bedelaya, laga yiraha sharcigan sharciga ka horreeya waa la baabi'iyey, ama sharcigan sharci kastoo ka hor imaanaya waa la ilaa laga yiraahdo sharcigaasaa sharciga. Sidaas daraaddeed shuruucdii 60-kii, kuwii 50-meeyadii iyo kuwii 70-meeyadii kulli waa noo taagan yihiin. Kii fiicanna sidiisuu noogu jooga oo wakhtiga hadda ah ku habboon, kii aan ku habboonayna waa la bedelaa, waana la bedeli doonaa haddii ala yidhaha. Waxaan rabaa arrintaasi ha noo kala caddaato. Galabta madaxweynaha Jamhuuriyadda anoo ah idinla joogo, madaxweynihii maxaan ku rahdaye stateka idinla joogo, waxaad bixiseen walo kama dambays ah. Qaadicu ariiq iyo nin fidna wada ah oo dadka isku laaynaayo, dadka isku dilaayo, in la qabto oo sharciga la horgeeyo. Nin nin dilay qabiil ma ahan. Nin nin Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed dilay qabiil ma aha, jufo ma aha, qaraabo ma aha, in adeer ma ahan. Qofku intuu qofnimadiisa iyo wixii shareecada ay bannayso uu ku dhex nool yahay, xuduudaha shareecada dhexdeeda intuu ku nool yahay, sharciga dhexdiisa intuu ku nool yahay, intaasuu qaraabo iyo ahal iyo wax walba yahay. Maalintuu uu sharciga ka baxo, leanna nimankan haddaan haysanaa khawaarij waa maxay? Khaarij can iddiin, diinkay bannaanka ka istaageen. Ninkii khaarij can shariica noqdane waa asna waa cudurdaar kale ma laha. Berriyaan aniga maalan madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, qabaa'ilka Soomaaliyeed sharafay leeyihiin. Qabiil iigu yimaado qof shabaab oo xiran ma jiro. Weli dagaalka Shabaab intuu socday, reer inta i yimiday wiilaa nalaga xiran iyo wiilalaa naga xiranaya hala soo daayo, xey ahaayeen shabaabnimaana lagu tuumsay oo lagu haystaa, iigu yimid ma jiro. Cadale maanta waxaan kaga dhawaajinaa nin isbaaro lagu soo qabtay oo qaadicu ariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh. Isugu imaan mayno, maba iska warsanayno, mana ka hadlaynabo, isugu imaan mayno. Xou ahay dariiqaa laga soo qabta asoo qoro la taagan, khalaas, waa dhammaatay. Yaan la daba kicin walaalahayo. Ninkaas sharciga iyo qaanuunka iyo dowladda ha loo daayo. Haddii si khalad asoo meesha jidka iska goynaayon waxba oolin la qabtayna, waa la hubinaa, waana la sii daynaa. Haddii ay run ahaydoo jidka dhigtayna, waxay dhigashadaasi leedahaa la marsiyaa. Asna maslaxaddiisaa ku jirto, deegaanka maslaxaddiisaa ku jirto, dowladda maslaxaddeedaa ku jirto. Maanta Ilaahay idankiis meeshaan go'aan cad oo masiiri ah oo ummaddu ay u begi doonto, oo waddada nabad lagu mari doono, oo gabdhuhu ay maxaanku idhahdayy jidka nabad ku mari doonaan, xaafadaha saacadday rabaan ay mari karaan, oo suuqa ay ka soo adeegi karaan cawo madow, oo tii ari ilaalinaysa ay kalsooni cabsi la'aan arigeeda ay ku ilaashanaysa ayaa noo soo socdo oo noo bilaabanayo, noogana bilaabanayo go'aanka cawad aan gaarnay. Laakiin dagaal la'aan ma ahaanayo. Nimanka macagtoobay ee carab weyn caana baratay noqday ee jidka taagan, billaah calaykum, ninkii qof muslina oo jidka ku safraayo, oo sida hadda madaxweynuhu sheegaya Ilaahayba uu salaadii iyo soonkii iyo uu uga cudur daaray, jidka u taagan, Ma ka xishoonaa Shabaab intuu yimaado beesa hadduu soo siiyo uu yidhaha hebelna soo dil, xaggana finda ka soo kici, nabadoono hebelna soo dil uu yidhaahdo, ma inuu ka xishoonaa idinla tahay? Waa Shabaab kalkaal, waa Shabaab qarsoon oo gogasha noogu jiro, bannaankaan iska bixinno. Ilaahay idankiis waa ku guulaysanaynaa, waa ka adkaanaynaa. Kuwii ka waaweynaayo Shabaab ahaayaan ka adkaanay. Wiil yaroo annaga aan dhalnay oo adeerkiisa uuna daba taagnayn oo odagiisa uuna daba taagnayn, waryaa bax ou leeyahay, meel uu tegi kara ma laha. Ayagana waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa qaanuun iyo sharci iyo go'aan hadduu yimaado oo diinteenna xaniifkaaba ay ku soo degtay, shalay wixii dhacay looguma noqdo. Waxa berri dhacaya, waxa soo socdaa ay diintuna xeerisaa, shareecaduna xeerisaa. Shalay isbaarow dhiga jira dhihi mayno. Hadduu beriga iska dhaafay, wiilkaayni fiicnaay waay. Haddouse u noqdo, awalna waa dhiga jiray, haddana waa dhigaye, qabta waay. Soo dabakicid ma leh, ka hadlid ma leh, meeshaasa lagu simaa. Wuxuu ka helo nidaamka muxuu ahaye shareecada iyo qawaaniinta iyo dowladnimada, wuxuu ka helo ou leeyahay. Warkaas waa ku celcelinaa, waa adkayna. Odayaasha sharafta leh ee maxaa mas'uulka ah dadka deegaanada jooga, adikaa mas'uulka ah, dowladda adikaa uga hooseeya oo mas'uulka ah. Nin qaaticu ariiqa cibaadadaada iyo caqiidadaaday taabanay, ogow nabadoono wada culimaadtii raallihaada, waa xusuusin. Caqiidadaaday taabanay nin qaaticu ariiqa markaad u gargaaraysid, markaad daba kacdood wiilkaan si hadla yeela aad tiraad, waa u gargaarid waay. Nin qaadicu ariiqa oo Ilaahayba xukunkiisii sida hadda aayaadka Ilaahay halkan laga akhrinaya uu ka dhigay, markaad u gargaari tagtid, caqiidadaada iyo cibaadadaada iyo aakhiradaada aad wax ka bi'isay, ogaaw. Lagaamana yeeli doono, ha lagaama yeeli doono nin qaadicu dariiqa. Sidaan ka Shabaabka aanan isugu imaanayn waa ka mahad celinaa taase, tanna aan maalinteeda ka mahad celiyo. Baaqa Cadale waa bilow Soomaaliya oo dhan uu anfici doonaa, lianna shareecada Islaamkuu ku salaysan yahay. Annaguna marjiciyadda ummad muslimiina 100% aan leenahay waa diinta Ilaahay uu noo soo dhiibay oo nagu galladaystay. Waa ku guulaysanaynaa, lagamaba yaaba inaan ku guuldarraysano mashruucaas, waa ku guulaysanaynaa. Marka garabkiina laa galo. Aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinaa muxuu ahay maamulka Hirshabeelle, maamulka degmada Cadalo, maamulka gobolka muxuu ahaaye Shabeellada Dhexe, odayaasha dhaqanka ee deegaanka, aad iyo aad iyo guud ahaan dadweynaha waa ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo bogaadintii iyo garab istaagiddii aa naloo muujiyey. Degaanadii kaleo aan soo marno Soomaaliyeedna sidaasay ahayn, kuwo kalena haddaan usii soconnaa oo hor lahon tegi doonna. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaa ka go'an Khawaarij inay bannaanka iska dhigaan, nolol adduunyo iyo cibaado aakhiro intaba nimankaasoo taladooda aan ka nimaaday ku xidhan tahay, waana ka imaanaynaa Ilahay idinkiis. Mar kale waa idiin mahad celinaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.